Magacayga haddaan idiin sheego, Maxamuud Xasan Hidiidaa baa la yidhahdaa, Qawaacid baa la yidhaahdaa. Warsangeliga badankiisa iyo reer Maakhir waanu isnaqaanaa. Raggii halkaa tegay oo Burco joogay baan ahaa xilligaas. Allahu naxariista, Ismaaciil baanu wada soconay. Waxaan kiliibkan usoo duubayaa wixii meeshaa ka dhacay inaan idiin sheego, maadaama aan goobjoog ahaa. Raggii aanu halkaa ku tagnay inaanu 24 ahayn baan jeclahay. Maanta laba nin baanan geeridooda maqal. Waxaan umaleya inaanu saddex nahay, maya, afar. Maxamuud Cabdi Cali Bayr iyo ninka la yidhaahdo Axmed Sheekh Saalax geeridooda ma maqal. Inama dhalinyaro oo dire wallahi baa nala socday, qaarkood waa dhinteen, laakiin ragga badidiisii waa tageen. Waan idiin soo koobayaa Warsangeliga wixii halkaa ka dhacay. Dadku siyaabo kala duwan bay waxu sheegaan, laakiin xaqiiqada wixii ka dhacay Burco, Somaliland baa lagu dhawaaqay, Somaliland baa laysku raacay, heshiis baa la galay. Maalmo dhood Cali Khaliif oo ka hadlaya baan arkayay. Cali Khaliif iyo mar dambe yimaadeen. Annagu Laasqoray baanu ka baxnay, Boosaasaanu tagnay, rag kalaa naga raacay. 24 nin baanu ahayn iyo laba inan oo gabdhaha gawaarida noo wada iyo Allahu naxariistee Cali Yare ina Ismaaciil Suldaan. Waxaanu tagnay Burco. Markaanu maraynay meesha la yidhaahdo Ceel Dhaab oo u dhaxaysa Oog iyo Caynabo baa waxaa naga hor yimi baabuur dhayna ah oo ilaa sodoreeye nin oo hubaysan oo Habar Jecla ay saaran tahay. Waxa watay nin isna dhintay oo Allahu naxariistay la oran jiray Waraab Cadde oo Habar Jecla ah, haddee laftu ka ahaa reer Yuusuf reer Daahir baaqa, wuxuu ahaa golaha dhexe SNM buu ka tirsanaa. Adigu markii dambe sidaa ka wareelay, adigu nimankaasaa naga kaxeeyey meesha la yidhahdo Ceel Dhaab oo Caynabo iyo Oog u dhaxaysa, goor casar gaaba. Intaanaan ka tegin Laascaanood markaanu tagnay, inuuna habeen joognay inuunu laba joognay ma garanayo. Qolada Dhulbahante oo laba qaybood ah oo qolana Cabdiqani wato, qolana Garaadsareebaan oo xoogaa conflictii ka jiro baanu iyagana ugu tagnay meesha. Iyagoo laba garuuba bay tageen meesha aadeen. Weliba qolo in adigu jidka ka leexatay oo meel duleedka oo dhinaca hawdkaa ka soo galeen baan jeclahay. Goorfiida baanu tagnay Burco. Laba nin oo naga mid ah baa baastooladi sitay oo baastooladihii waxa la amaankaa la ilaalinayaa meel guriga dalxiiska la yiraahdaa nalagu dejiyey. Baastooladihii waa nalaga qaaday. Baastooladaha iyo markaasaa noogu dambeysay, dib umaanu arag. Meeshii markaanu degnay, qole reer Boorama ah baanu ugu tagnay. Waxay noo sheegeen, annagu markaa warba qabtaanu ahayn oo in nabad iyo waxa iyo laga hadlayaan u haysanay, laakiin sheekada tan gooni isutaagga iyo waxaa warba umaanaan hayn. Qoladii reer Boorama noo sheegtay oo waxay yidhahdeen, war nimankii Isaaq waa soo shireenoo waxay soo go'aamiyeen in dalku kala go'o. Magaca Somaliland markaa ma jiro, cid kuma dhawaaqayno, gooni isutaag waxa la yidhahdo baa laga hadlayay. Marka annagu haddaanu reer Boorama nahay ama Gudubursinahay, dee cidlay naga xigan, dhabarkoodaanu joognaa, xaggaana Ciisa naga xiga, Ciisana SNM bay ku jireenoo magac Dir iyo waxbay kula bahalkeenoo waa raacsanaayeen xaggana. Marka annagu we have no choice, waana nala laayey, ilaa 700 800 qof baa nalaga dilay, xoog baana lagu qabsaday, tale ma lihin, go'aan ma lihin, waana la qabsaday. Waxay doonayaan baanu yeelaynaaye, nimankiina Harti tashada, hanagu tashanina annaga. Laakiin qodobkaasaa meesha yaala. Arrintaa markaanu ogaanay, waxaanu adigu meel baanu shir baanu gallay, guri magaalada ku yaalay oo baanu ku shiray. Arrintaa waa laga hadlay, dood baana dhex martay. Rag naga mida, raggu waa kala duwan yahay, rag baa xoogaa hamrashu gashay. Ismaaciil Suldaan, Allahu naxariistay, hadal buu yiri galabtaa. Waxaan u malaya inay labadii ahayd bishii Abril 2deedii 1991kii. Markii adigu hadalku wareegay oo wareegay oo wareegay oo fikrado kala duwan la keenay, Ismaaciil hadal buu yiri oo wuxuu yidhi, maalintii Suldaan Maxamuud Cali Shire ina Cabdalla Xasan intuu rag iyo xoolo iyo adigu u tegayoo.
Oo xoolo iyo intuu soo siiyey buu wuxuu yidhi, Warsangeli keen xarunta, soo rar xarunta, raacyadii noqda. Markuu ka yimi oo ka gurya yimi oo qarra meesha layado markuu tegey buu shan xabadood u sii dhiibay. Wuxuu yidhi, haadaa beyni wa beynik, ina carranaas dheh. Halkii bay taagan tahay buu yidhi. Maanta gunimadii aabbahay diiday inaan maanta anigu Warsangeli u qaado oo dusha ku qaado yeeli maayo. Hadday dagaalami lahaayeen iyo hadday buur geli lahaayeen, hadday wax kala samayn lahaayeen, laakiin taariikhda geli mayso. Ismaaciil Suldaan baa Warsangeli gunnimo u saxeexay. Horta hadalkiisu saasuu ahaa. Maalintii ku xigtay oo bishu 4 ahayd, 4-tii Abril, lix nin baanu isku darray, saddex Dhulbahantaa iyo saddex xaggeenna ah. Raggii aanu diray waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdi Cali Bari, Cali Gargaar iyo Ibraahim Ismaaciil Bootaan iyo saddex nin oo Dhulbahantaa ah. Ina Cali Caateeye baan ka xasuustaa raggii kii labadii kale, labadii aan hadda ma hubo inuu Saleebaan Daahir Afqarshe ahaa iyo in kale ma hubo. Waxaan kaloo kasoo booday sheekada kasoo booday labadii gruub ee Dhulbahante. Qoladii Cabdiqani baa lasoo dhoweeyey oo markaa shirka lagu martiqaaday Garaad Saleebaan iyo waxa la yidhi waa Buur Dhuubo. Soomay dhoweynin. Kooxdii Garaad Saleebaan watay nin la yado ina Sheebe oo Habar Jeclo Aadan Madoobe ah baa guryo uu leeyahay Burcaa dejiyey. Shirka haddaa kamay qayb gelin. Adigu lix nin baanu isku daray. Waxaanu nidhi meel taga. Waxaynu markaa ballantu waxay ahayd in bisha 5-teeda shirka la qabto oo shirku furmo. Arrintaa goonigoosiga waxaynu Isaaq ugu jawaabi lahayn ka soo taliya baanu niri. Nimankii markaanu diray, niman baa noo yimi. Waxaa la yidhi galabta waxaa la rabaa beeluhu inay isbartaan, meel fadhi baa laysugu imanayaa. Marka toban toban nin baa loo baahan yahay, 10 Warsangeliya, 10 Dhulbahanta ah, 10 Gadabuursiya, 10 Ciise ah, 10 Araba, 10 Habar Yoonisa, 10 saasaa loo toban tobanayay. 10-kii meesha tegay baan ku jiray anigu, aniga, Ismaaciil Suldaan, Axmed Sheekh Saalax, Axmed Saalax Xidig, Cabdishira Diiriye, Axmed Shirwac, Allahu naxariiste. Waanu adigu 10 nin baanu ahayn. Kuure, Maxamed Maxamed Kuure waa xasuustaa. Bakhaar ku yaala halka biriishka Burco marka laga gudbo oo biriishkii Shiinuhu dhisay oo hudheelkeena Qulube dhabarkiisa oo dhinaca galbeedka iskuulka la yadado la yado Tog Dheer oo eegaya oo halkaa waddada kusoo jeeda, bakhaar la yidhahdo Cabdi Boodhi leeyahay baa la goglay. Halkaasaanu tagnay. Dadka safsaf, Isaaqu dhinac bay fadhiyeen, Ciisaha koonaha kalay fadhiisiiyeen, qolada iyadii Harti meel dhinaca iyo dhexda ayaa kaayo la iska horjeediyey, qolada Gudubursina godada dambaa la fadhiisiyey. Annagu markaa waxaa naloogu yeedhay, waa 4-tii May 1991-kii, waxaa naloogu yeedhay macnihii beeluhu hays barteen, beeraha shirku furmaya. Cabaar markii la fadhiisto la qayilo, qaad baa la keeno. Dee nimanka waa taqaanaa shaxshaxdooda iyo hawlahooda. Ayaa nin xoghaynihii ajandihii shirkii berri lagu talagalay furay. Laba nin, nin la yidhaahdo, laba nin oo nina yahay Muuse Carre oo la yidhahdo ina Faarax Laangare iyo ina Faarax Laangare la odhan jiray baana kala hubin oo isaga laftiisu Laangaro Faarax Laangare aan umalaya Muuse Carre uu ahaa, iyo nin Habar Jecla ah oo la yidhaahdo Cali Xirsi. Malaha dadkii Burco iyo Ceergaabay iskaga safri jiray waa garanayaan. Marka waridaadii la dhaafo iyo waridaadii iyo Garadaga dhexdooda berkeda Cali Xirsi baa ku uri jirtay. Qolada la yidhahdo Cali Barre oo caaqil u ahaa, Cali Barre oo Muuse Abukor. Labadaa nin baaba shirgudoona ajendihii berrito lagu talagalay in lagaga hadlo marka shirku furmo 5-ta May ayaa miiska naloo soo saaray. Nimankii waa hadleen, way iska daba hadleen. Waxay yidhahdeen haddaanu beelaha Isaaq nahay, Hargeysaanu ku shiray intii watii shir ka horreeyey oo Berbera lagu soo shiray, kabacdi baanu soo shiray, go'aan baanu soo gaarnay afartaa qodob: in gooni laysu taago, waqooyi dowlad gooniya noqdo, inaynu shareecadda Islaamka dastuur ka dhiganno, inaynu maamul dhisanno, in xabad joojin iyo nabadgelyo. Afartaa qodob bay noo dhiibay. Annagii indhihii baanu soo baxay, hoos baanu u faqfaqnay. Afar nin, laba innaga ah iyo laba Dhulbahanta ah baa loo qaybiyey inay ka hadlaan arrintii ka jawaaba.
Allah u naxariistay Axmed Saalax Xidig iyo Axmed Sheekh Saalax baa Warsangeli u hadlay. Laba nin oo Bahararsama oo nin la oran jiray Axmed Xirse Cawl iyo nin la yado Sheekh Daahir, labaduba Baharsamay ahaayeen. Afartaa nin baa la hadlay. Labada nin ee xaggeena, Axmed Sheekh Saalax iyo, waad garanaysaa, waxaan leeyahay ninkii yaqaan baa yaqaan, Axmed Sheekh Saalax iyo Axmed Saalax Xidig, macnihii cilmi maadiya iyo mid macnawiya iyo mid diineed iyo mid walba iyo aftahanimo iyo rag loogu tago ma ahayn. Wax qof bini aadamhii ku qanco oo lagu qanciyo oo bini aadan loo sheego oo aanay maalintaa goobtaa ka sheegin ma jirin. Waan xusuustaayo waxaa ka mid ahaa hadalladii Axmed Sheekh Saalax, war adduunku maya, Axmed Saalax Xidig wuxuu yidhi: "War adduunka dalka Afrikaanka oo masaakiinta oo faqiirka oo jabcad baynu ku dugursan jirray, laba jabcadood adduunku inaga yeeli mayo, sheekadaas socon mayso." Hadalladii Axmed Sheekh Saalax waxaa ka mid ahaa: "Waraynu Hargeysa nidhaahno waa caasimadii Soomaaliya, halka dowlad ka dhisno wata halkaasi socon." Adigu wax walba way kula hadleen, yaan hadda hadalkii ku daarin. Markii hadalkii soo wareegay oo soo gunaanadmay, nimankii markii hore shirka noo furay baa iska daba kacay. Weliba ninkii Cali Barre, ninkii Cali Barre maahe, Cali Xirsi ninkii la oran jiray ayaa kacay. Markaa waa adigu 8dii fidnimay kusii dhowda. Wuxuu yidhi: "Haddaanu Isaaq nahay, tala dambe iyo go'aan dambe iyo shir dambe iyo la isku noqdaa," la yidhi, "wax badan baanu kula hadalnay, meel aanu ku noqonayna ma jirto." Marka bakhaarka hortiisa gaari kaara ah oo T-55 ah iyo wiilal dabashiila sataa jooga. Marka anagu dee inay meesha waardiinayaan baan u haysa. Wuxuu yidhi: "Kaaraha iyo wiilasha bannaanka jooga ma ujeedaan? Ma inaad ina waardiinayaan maad u haysataan? Waxay saddex waxa igu walla ah oo igu bila ah oo igu tala ah oo saddex xilib igaga furan yihiin, kelmadda halkaa ka soo baxday sugaya. Haddaynaan arrintaa isku raacin, intaa waxay dhaari iga tahay qof noole inaanu iridka ka baxayn." Marka dee meesha qaadne waa lagu cuno, waa iska hawshay. Kol anigu nin dhalinyaraana waana waxaan leeyahay nimanka bisha baryaraaba ugu yarahay. Waxba dareenkayga markii kolleyba ilaa haddeer markaa dib u xasuusto imaba gelin nimanku waxba idin yeeli karaan. Kabacdi halkaa markay maraysay, nin raggii ka mida baa intuu ii yeedhay wuxuu igu yidhi: "War yaa Qawaacid, war waad maqlaysaaye, ma iska ayidna?" Waxaan ku idhi: "War lafahayni waa kuwa Jiidale iyo Xuman Kareen iyo Hirbiidha yaalle eh, 20 nin baynu nahay, hayna laaye." Marka haddaa dareenkayga macnihii hadalkan ma ahayn, maan aaminsanayn haddaa inay waxna yeeli karaan. Cabaar kabacdi baan fekerayo, waxaan is idhi waxay ku celcelinayeen golaha dhexe asan golaha, macnihii shirkan iyo hadalkan iyo go'aankani dastuuri maaha, constitutional maaha, beelaynu nahay, macnihii waxaa mas-uulka ah golaha dhexe SNM, iyagaa finalka decisionka leh oo macnihii go'aanka kaba dambaysa ay yeelanaya. Marka hadalkaasay nagu maslaxayo nagu celinaya. Golaha dhexe SNM 93 buu ahaa. Maxamuud Cabdi Cali Bayr iyo Salaamaan Daahir Afqarshe iyo nin la yidhahdo Tulwa, Cabdiraxmaan Tulwa iyo Gadabuursiya, saddexdaas nin baa ku jiray. 90-ka kale sideed Ciisay ahayd, 82-ka kalena Isaaq bay ahaayeen. Dabeedna waxay igu soo dhacday, warbal nimanka weydii oo waxaad tidhaahdaa: "War annaga ayaa naga mas-uula, ilaa dadkayga lama soo tashan. Haddaa idinku go'aan soo gaadheen, Hargeysa kusoo shirteen, annagu sooma tashane." Dabeedna kii nin xogayna baa jiro dadka hadlaya buug ku qorayo. Dabeedna ninkii baan gacanta waxaan ku yidhi: "Kaalayo." Buuggii bay hordhig. Waxaan damcay inaan magacayga qoro. Buuggii markaan damcay inaan magacayga qoro baa ninkii ila hadlay oo innaga ahaa oo igu lahaa warma ayidnaa ayaan magaciisii oo qoran arkay. Malaha anoo dhinac u jeeda buu magaciisa qoray. Dabadeedna inaan magacayga qoray iyo in kale haddeer garan maayo. Saddex saf baanu saa u fadhinay, Allahu naxariista Ismaaciil Sultaan iyo Gure iyo aniga isdhinac fadhinay, meel dhexda oo rukumada bakhaarka ah dhexdoodaanu saa u fadhinay. Bahal faloora bay noo dhigan oo dhabarka ku haynay, Guuraa dhexda ku jira, Ismaaciilna geeska kaabadu dhabarka ku hayay. Dabeedna intaan kacayo soo wareegay baan ka daloobsado Ismaaciil dhinaciisa soo baan intaan Ismaaciil dhekada afka u saaray baan waxaan ku yidhi: "Ismaaciil, hebel miyuu kula hadlay?"
Markaasuu yiri, waayo mar baan toiletka aaday baan u malaynayaa. Marka waa shakiyey moogta, waxaan isiri Ismaaciil buu okay ka helay. Dabadeedna markaasuu wuxuu yidhi, walaahi ma aqaan Soomaaliya iyo wax iyo buu ka hadlay. Dabeedna waxaa niyadda gashaday malaha Ismaaciil buu u sheegay hadalkuu kugu yidhiyo, isagaa yidhi okayda saaray, waayo waan garanayaa ninku warna ayidnaa buu yidhi, yaan meesha laynagu layna. Dabeedna halkayga baan ku noqdo, waa fadhiistay. Dabeedna ninkii baa magaciisii la xaadiriyey. Ninkii cabaar buu soo arartay, hadday intaa tahay de waa ayidnay buu yidhi, gooni isu taag. Dabeedna hal mar baa meesha haddii 8-dii fiidnimo way isla yeedhay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbartana sas baa baanu ka qaaday. Dabadeedna Allahu naxariista Ismaaciil Suldaan intuu soo garabkaa bidix intuu saa iisoo tiigsaday, garabka saa igu dhigay, wuxuu igu yidhi shaarka saa wuxuu igu yidhi, ninku muxuu ka hadlayaa? Markaasaan waxaan ku idhi, miyaanu kula hadlin? Markaasuu yidhi, igalama hadlintaa. Ninkii markuu intii ku dhiftana, nin Dhulbahanta Cabdishool la oran jiraa ka daba kacayo, isna waa raaciyey. Dabeedna waaba la kacay, bakhaarkii baa laga dareeray meesha, sheekadiiba intii bay ku xidhantay. Dabadeedna annagoo sidii tadunnu annahum sukaara wamaa hum bisukaara walakina cadaabu leeshi, annagoo sidii dad sakhraansana baanu ka baxnay meesha. Beriis waa lugeynay markii maalintii gaari baanu keenay ee gawaaridaanu wadanay oo inamadii baanu keenay, waa lugeynay, beriiskaanu godano, shacabkii meeshii baanu aaday. Meeshii baanu tagnay. Qoladii aanu diray oo maxay ahayd toy aanu niri ka soo taliya, lixdii nin baa nagu soo noqday. Markaa 10-kii habeenimo isugu nimi, war waxaasaa dhacay, war maxaynu yeellaa? Wax allaale waxaanu samaynaanu garan wey. Waa nool yahay Maxamuud Cabdi Cali Beri, waad weydiin kartaan. Maxamuud baan waxaan ku yidhi, war heedhe layna qabsaye, bal berrito waxuun baa la odhan doonaaye almiino wax sabta weli waxaan malayaa qoraalka hayo u baran yaallo, war some sort of bill of rights nimankaa waxaynu ku leeyahay maanta wax walba waa ogol yihiin inaynu wax walba ka saxeexno. Habeenkii o dhan baanu wax qorayni. Subaxdii markay ahayd 6-dii subaxnimo ayaa niman noo yimaadeen. Waxaan Maxamuud iyo rag kalay ahaayeen. Waxaa la marka Tuur iyo ninka la yidhaahdo Xasan Ciise Jaamac, guri uu lahaa nin la oran jiray Majeerteero oo shidaalka haysan jiray oo magac buu lahaa, guri uu leeyaho qasri oo shacabka ka dhisan bay degan yihiin. Gurigaasaa magaalada ka nool. Dabeedna waxa la yidhi Tuur bay diran. Anigu marka ma raacin, Axmed Sheekh Saalax iyo Ismaaciil iyo Adiguure iyo dhowr nin baa tegey. Allah waxa la beeraale markhaatigiisu fogeeyaaye. Axmed Sheekh Saalax waa nool yahay, Axmed Sheekh Saalax baa raggii ka nool oo weydiin kartaan. Markay soo noqdeen waxay noo sheegeen inuu Cabdiraxmaan Tuur ku yidhi, Isaaq waa waalan yihiin, guryihii iyo daarihii iyo dhaqaalihii iyo wax kama burburine, caqligii baa ka burburay. Xalay mowqif fiican baad qaadateen, waa diideen, waa is hortaagteen, maxaad markii dambe u yeesheen? Dabeedna Ismaaciil baa weydiiye, wuxuu ku yidhi, oo Cabdiraxmaanow, adigu ila guddoomiyaha sanabadaha oo adaa reerka madax u ahay, gooni isutaagan iyo waxan miyaa diidan tahay? Ma wax caqliga galaa buu yidhi, waxaase caqliga ma galaan. Dabeedna wuxuu yidhi, maxaa tolkaa ugu sheegi weyday? Intaanu hadlin baa Xasan Ciise Jaamac hadlay oo wuxuu yidhi, wayna laynayaa. Horta markaasaa sawirku noo soo baxay. Markaasuu yidhi, haddaama annagaa doonaysa inaan na laaya. Dabeedna meeshii baa lagu soo kala noqday. Barqadii baa meeshii aanu deganay shirka lagu qabtay. Cabdiraxmaan laftiisa oo lagu khasbay baa horta ku dhawaaqay bacdihii in go'aan la qaato. Kabacdina arrintii beelaha dabeedna waxaa loo gudbiyey golihii dhexe ee SNM, ilaa arrintu story maaha, iyagaa ka doodaya baa leeyahay. Agenda la qoray. Marka annagu maadaama aanan cid ku lahayn oo xubin xubin Maxamuud iyo inaas Daahir Afqarshe iyo ku jireen, beelaha iyaga outsiderska ahaa ee Gadabuursi iyo Warsangeli iyo Dhulbahantee, laba laba nin baa naloogu daray inay goobjoog ka ahdaan oo cod lahayn. Aniga iyo Cali Gargaar baa nalagu daray oo shirka dhex fadhiyi jiray. Dabadeedna Tuur iyo nimankan SNMta madaxda ka ah oo fikirkan qabini waxay ka warsugayeen niman Xamar ku maqan oo Caydiid la soo shiraya oo in halkaa nidaam laga soo dhiso SNM USC dowladdu hadlisaa, oo ninkii la oran jiray, ninkii reer Caynaashe la oran jiray Cismaan Kalluun oo wasiirka dowladda Siyaad Barre ka ahaan jiray ka mid yihiin.
Ajanday qoreen qodobo badana oo dastuurkii SNM iyo waxyaabaha iyo waxyaabahaas iyo ah 16 qodob iyo maaqaan 18 qodob baa ay gadaal bay u mariyeen arrintii, waayo they were trying to buy time, inay wakti helaan in halkaa wax ka soo baxaan. Sheekadii waa socotay, saasay u socotay, maalmo weekend bay noqdeen. 16-kii April, 16-kii April, 16-kii May, 16-kii tan horaan sheegayna waxay ahayd 4-tii May. 16-kii May markay maraysay ayaa BBC du waxay waraysatay Cismaan Kalluun. Dabeedna wuxuu sheegay in isaga iyo Caydiid iyo qoladii USC ay ku heshiiyeen inay dowlad wada dhisaan. Casar gaabad bay ahaydoo Burcoo dhan oo guuraysaa meeshii seerka lagaga qabata. Hadda ku dhawaaqaa la yidhi, war berri baa lagu dhawaaqayaa. Dadkii waa la ceshay. Subaxdii 9-kii markay ahayd baa Hargeysa iyo Berberaha 70 80 gaari oo macaa qoryihii ku rakiban yihiin oo guuraya baa yimi. Tuur baa gurigii loogu tegey, waa la soo saaray. Horta khas isagoo qori lagu hayaa baa lagu yiri ku dhawaaqad. Subaxdaasaana magaca Somaliland soo baxay. Sheekada Somaliland ee laydiin sheegaa sidaasay ahayd. Anaana goobjoog ahaa, bartaasaan taagnay. Ninkii odhanaya waa beentii oo waxa aan sheegay waxaan ahayn sheegayaa ha sheego. Somaliland saasay ku soo baxday, khasabka iyo jujuubka. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan waraaqo la saxeexay oo Ismaaciil Shaabad buu sitay, waraaqo la saxeexay oo wax feyga lagu sameeyey. Ismaaciil weligii ma saxeexin Somaliland la yidhahdo, ma saxeexin. Haddaan idiin sheegaya, cidda tiri wuu saxeexana waa beentood. Maalintaa Tuur lagu khasbay inuu ku dhawaaqo baa shirkii SNMna dhammaaday, kii goluhuna dhammaaday, qolo waliba magaaladeeda bay ku noqotay. Annagu meesha waa ku banjarnay oo indha deeraa markii dambe naga soo dibiray aanu kaga soo baxno Laascaanood dambe, saasaanu kaga soo baxnay. Somaliland siday ku timi sidaasay ahayd. Wixii dambe oo su'aalo iyo u baahan tihiinna waa i weydiin kartaan. Waa salaamantihiin.